Ahaan ehelkii uu ka geeriyooday, Ilaahay samir imaan ka siiyo, isagana qabriga Ilaahay ha u waasiciyo. Mujaahidiintii maamulkaas xoreeyey, waad ogtihiinoo dhulka Jubbaland dhibaato badan baa loo soo maray. Niman argagixiso ah oo dadka mataqaana ayaa haystay, dadka dhibaateynayay, canshuur xad dhaaf ka qaadayay, gumaysi adag ku hayay. Raggii u dhabar adeegay ee meesha ka saaray ayuu mataqaanaa qeyb yuu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, isagii madaxweynahaba. Raggii marka intoodii badnaa dee tii Allah mataqaanaa u timid oo ugu horeeyo adeerkay Macalin Maxamed alaya raxma. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland. Alla ya raxma. Caawa ayay Jubbaland shaacisay geeridiisa. Mujaahidiintii xoreeyey Jubbaland muddada adag soo shaqeeyey oo soo dhabar adeegay, intoodii badnaa waxaa way geeriyoodeen. Dee geeridana mataqaana waa xaq oo nin kastaba mataqaana maalin buu leeyahay. Dee maantana maalintiisa mataqaana ayay noqotay. Waxaa marka hore uga tacsiyeynayaa guud ahaan reer Jubbaland oo ugu horeeyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Saad Axmed Madoobe iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii uu ka geeriyooday. Ilaahay samir imaan ka siiyo, isagana qabriga Ilaahay ha u waasiciyo. Mujaahidiintii maamulkaas xoreeyey, waad ogtihiinoo dhulka Jubbaland dhibaato badan baa loo soo maray. Niman argagixiso ah oo dadka mataqaana ayaa haystay, dadka dhibaateynayay, canshuur xad dhaaf ka qaadayay, gumaysi adag ku hayay. Raggii u dhabar adeegay ee meesha ka saaray ayuu mataqaanaa qeyb yuu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, isagii madaxweynahaba. Raggii marka intoodii badnaa dee tii Allah mataqaanaa u timid oo ugu horeeyo adeerkay Macalin Maxamed alaya raxma. Waxaa weye nin kastana kolley maalinkiisi wuu dhimanaya. Hadda dadka ka noolba waaba Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo dad yar baaba hadda maamulka dadkii waagii dhidibada u aasay ee u soo halgamayba ayaa ka joogo. Ilaah noo dhowro inta mataqaanaa hadda nool, intii dhimatayna Ilaah u naxariisto. Waxaan ognahay xilligan Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aada u adag. Ilaahay hana badbaadiye. Ee waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa waddanka meesha uu u wado oo nin kastana og yahay kana warqabo inay tahay waddo qarad jeex ah. Mucaaradkii la filay inay gacanta ka qabtaanna intoodii badnaa mataqaanaa waa laaluushay, waa kala furfuray, waa kala diray. Saddexda bish soo socoto mar kale mucaaradka isaga ay is arkayaan, laakiin de waxa ka soo baxay waa wixii kii hore ka soo baxay ognahay. Markii dhan laga fiiriyo, dan baa horta Soomaaliya ugu jirto inay hal meel ay wada aado. Markii dhanka laga fiiriyana dan uma jirto. Waxaa la rabaa waddanka in uu hal shakhsi ama hal qabiil ama hal koox inaysan hogaaminin, waddan la wada leeyahay in horta waddanka in uu noqdo yaa horta markan yaa quruxsan. Waxaa la yaab leh, waxaa arkaysaa madax dowlado kale ah oo Soomaaliya soo caynaya ama wax ka sheegaya ama dhibaateynaya. Soomaaliya xitaa jawaab ma siinayso. Adduunkan waxaas kama jiro. Donald Trump maalin waa hadlay, Ilhaan bay isku dhacsanaayeen oo ay dee ka wada tirsan yihiin reer Maraykan isla yihiin, laba xisbi bay ka kala tirsan yihiin, iyaga is hayay. Sabab keenaysa meesha in Soomaaliya markuu soo geliyo ma jirin. Soomaaliya wuxuu yihi wax dowladda kama jirto, waa meel musuqmaasuq ah, waa meel kan ah, waa meel kan, waa meel kan ah. Dowladda in la rabay marka inay ka hadasho ay dhahdo Maraykanka mataqaana madax banaanida ku xadgudbay, waa inuu mataqaana raaligelin ka bixiyo shib. Dowladdu maysan afhayeen lahayn. Haddii Xasan iyo waxyaabaha dadka shacabka ay ku haystaan haddaan dhahno maanta hal iyo laba iyo saddex aan soo qaadanayna, horta way tiro badan yihiin oo kamaba gaaraba. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay la samata bixiyo. Doorashaa nagu soo food leh, doorashadaasna hadda ma muuqato waddadii mataqaana saxda ah ay qaadi lahayd. Kollaba qof baa imaan, kollaba qof baa imaan. Qofka isaga marka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid ka duwan mataqaana Xasan oo caalamka la xisaabtami kara. Haddii dowladdu ku xadgudubto inaad la xisaabtami karto oo meel adag aad ka istaagto mataqaana mowqifkaada, inaad celin karto mataqaana safaaradahooda iyo wixii meesha ka jooga safiir ah, inaad tallaabo qaadi karto, inaad lahaansho tusiso. Laakiin inaad madax foorariso shib iska dhahdo, xaqiiqda waxaa weeye wax aan dowladnimadeenna aan anfacaynin wey. Kuma talagelin barnaamijkaas inaan ka hadlo, waayo waxaan usoo fadhiistay inaan ka hadlo waxay ahayd oo keliya geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin tanna waa laga maarmaan oo waxay noqon laga maarmaan ku noqotay markaan fiiriyey xaaladda guud ee waaqaca sidaad u socday markaan fiiriyey. Hadda saddex mucaarad baa soo baxday, saddex ayaa soo baxday, laba mucaarad iyo dowlad, Axmedoobe iyo Deni oo gooni ah, mucaarad gooni ah, iyo koox samata bixinta oo iyagana gooni ah iyo dowladda. Marka koox samata bixinta iyo waxaa israacay marka isku fikir noqonaya iyo dowladda xagga waa isla tuuraya, labada kalena fikir gooniya iyaga mataqaana iyay qabaan. Marka waxaa weeye xaqiiqdii Xasan waxbaa qabtay oo ninka ragga mataqana lama xaqiro, laakiin meeshii laga rabay inta uu hayay iyo khibraddiisa markii loo fiiriyo aad bay mataqaana iyo uhooseysaa, aad bay uhooseysaa. Wax laga filaya mataqaana ma ahayne, intaa ka badan mataqaana ayaa laga filay. Intaasan barnaamijku soo afbeeri daa wala wadaaga saaxiibadii.